Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Cali, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka warbixiyey iska horimaad maalintii shalay la sheegay inuu degmadaasi Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer ku dhex maray ciidanka booliiska ee deegaankaasi iyo sidoo kale weliba qaadwalayaal soo gelinayay qaadko tarabaana.
Marka hore, bahda Horn Cable TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Arrintaas waa arrin iska sahlan maaha sida loo buunbuuninayo. Marka hore wax gaadhay ma imanin magaalada sida lai sheegay, oo qaadka ma keenin oo lama soo marin, laakiin niman jawaan hareerahayo oo qaad ku sita oo la soo lugeeyey meel ay kala soo lugeeyeen, dee kulle xadkaa nagu dhow meelaha kala soo lugeeyey ayaa la soo galay magaalada qaadka. Dabeedna ciidankii booliska ku kacay, qabta bay is yidhaaheen. Halkaa markaa waxoogaa haddii Ilahay ka dhigo isku yeer dhaca baa ka yimi. Booliski waa lala dagaalamay, wax weyn lama yeelin. Adigu dee nimankii qaadkoodii iyagii baa qaatay, way riteen, oo waxa weeyaan dee waxay heleen gacan bay heleen ka badan ama ka awood badanta booliska, oo dee dadkii qaadkan ama ka shaqayn jiray ama cuni jiray ama haddii Ilaahay ka dhigo dee ehelkiisa ahaa ee magaalada joogay ayaa caawiyey. Dabeedna qaadkii waxaa qaatay nimankii site baa hore u qaatay. Hal askari baa la ii sheegay inuu nabar yar ku yar dhacay oon waxba isaguna ahayn, oo dee dhingid waxa noocaasa aan waxyeelo badan qabin. Haddii Ilahay ka dhigo waana lagu daba jiraa ciddii falkaa geysatay ee ama askariga dhingada ku dhufatay ama qaadkaa sidatay. Haddii Ilahay ka dhigo waa la daba socdaa, sharcigana waa la horkeenaya haddii Ilaahay ka dhigo, waana la garanayaa, waa ilmi hebel oo dee hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Niman qarsoomiya maaha, waa niman deegaanka.
Maxaa ka jira arrinta sheegaysa in xuduudka oo dhan qaadka iyo baabuurtii qaadka lagu arkayo ay marayaan, islamarkaasina ay deegaanada soo gelinayaan? Arrintaa maxaa ka jira iyada?
Dee inkastoo aanu weli gogol dhigan, haddana ilaa aan lagu kalsoon yahay wararkaanu ka helayna waxay sheegayaan inuu bahalkii xuduuddaa ku dheereeran yahay oo korka ka xigo, oo haddii Ilaahay ka dhigo uu dee dalka Itoobiya ee marka horeba aynu jaarkana xadka la leenahay uu marayo, oo haddii Ilaahay ka dhigo uu dhaqdhaqaaqiisu ka soconayo. Laakiin meel ay iminka degeen oo haddii Ilaahay ka dhigo la odhan kara bartaasay degan yihiin weli arrinkaa cusuba ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in haddii Ilaahay ka dhigo awood culus la saaro, haddii Ilaahay ka dhigo oo meelaha xadka ah la xidho. Kulley anigu sidaan aaminsanahay waxaan filayaa in xuduuddaasoo la xidho mooyaane aan wax kale lagu xakamayn karin qaadka.
Waayo guddoomiye, xalad hole waxaa hadlay xubin sheegtay inay guddidaada ka mid tahay. Xubintaa guddidaada ka mid waxay sheegtay in khilaaf uu idinka dhexeeya adiga taliyaha degmada Dhoqoshay, taasina ay keentay islamarkaasina sababtay in qaadkaa la soo geliyo deegaankaasi. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Horta way jiraan dee odayaal guddi ahoo meel kastaa guddi way leedahay, laakiin anigu uma igman oo ma odhan arrintaa ka hadal. Wax khilaaf oo aniga iyo taliyaana dhex yaalaana ma jiro, iyo wax dhibaatona hor taalaana ma jirto, iyo wax dhiboo jiraa ma jiraan. Waxa weeye shaqaa naga dhexayso haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadana dee aniguna ma guddoomiyihii degmadaan ahay, isna waa taliyihii saldhigga. Shaqada waananu kala leenahay, waananu isku xukunaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo dee waanu kala sarraynaa. Marka wax khilaaf oo iminkana dhex taagan iyo wax dhibona dhex jirtaa ma jirto, waanu wada shaqaynaa, gaadhigaygu adeegsadaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaba guddoomiyaha degmada Dhoqoshay waxa uu waraysigani ku dhex sheegay in deegaankaasi degmada Dhoqoshay uu ka fadhiyo gaadhigii ciidanka booliisku, sidoo kalena ay adeegsadaan buu yidhi deegaankaasi oo ah deegaan ballaadhani gaadhigiisa.
Gaadiid waxaanu haysanaa haddii Ilaahay ka dhiga gaadhiga maamulka degmadaanu haysanaa wax gaadiida.
Oo booliska gaadhigiisi ma fadhiya?
Gaadhigii boolisku wuu naga fadhiyaa, beryahaba uu fadhiisaa ka warqabtaan, laakiin gaadhigaasaan wada adeegsanaa dhammaan imkaaniyaadka degmada ka jira, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca maamulka, dhammaan wixii degmada hoos yimaada gaadhigaasaan u adeegsanaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.